Kulan albaabadu uu xidhan yahay oo maanta ay magaalada Hargeysa ku yeesheen guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtiga ayaa waxa ay kaga wada hadleen wada shaqaynta ka dhexaysa labada gole iyo guud ahaan arrimo kale oo quseeya danaha Somaliland. Waxaana faahfaahinta warkani Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Kulan albaabadu u xidhnaayeen oo ay maanta ku yeesheen xarunta baarlamaanka Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu kulankaasi ujeedadiisu ahaa khilaaf la sheegay in uu soo kala dhex galay shirguddoonka golaha wakiilada, kaasi oo baajiyey kalfadhigii 23aad ee golaha wakiilada oo furmi lahaa, iyo in ay ka noqdaan shirkii tala qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradko. Kulankan ay maanta wada yeesheen shirguddoonka labada gole, wakiilada iyo guurtida, ayaa ahaa mida ay warbaahintu dibadda ka taagnayd. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa saxaafadda la wada hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, kana warramay ujeeddada kulanka ay maanta wada yeesheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha guurtida dee sa ka warqabtaanba waa golo baarlamaan, marka shaqa maalmeed baa naga dhexeeya. Marka shaqa maalmeedkaanu ka wada hadlayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrinta dhexdhexaadinta ee khilaafku ma isla soo hadal qaadeen?
Khilaafku muxuu ahaa?
Kan u dhexeeya shirguddoonka golaha wakiilado la sheegay in Saleebaan uu dhexdhexaadinayay.
Islamaanaa soo qaadeen.
Gudoomiye,
Maya.
kulan baa la sheegaya inaad iminka la leedahay madaxweynaha Somaliland oo aad kaga hadlaysaan arrinta shirweynaha tala qaran aad ku dhawaaqdeen iyo khilaafka ka jira golaha. Arrimahaasi maxaad malaynaysaa inaad ka wada hadli doontaan madaxweynaha? Maxaad isla qaadan doontaa?
Shirka ma idinkaa soo qabtay ballantaas? Ballantaa ma ogi anigu.
Gudoomiye, waxaa la sheegay inaad madaxweynaha aad u dirtay warqad, warqadaasoo aad leedahay kaga soo qayb galeen shirka dooda qaran. Ma jirtaa warqadaas?
Waraaqda saxaafadda maan qorin, laakiin waraaqda madaxweyne u qoray way jirtaa.
Danaha qaranku maanu ka wada hadalnay.
Maxay ka mid ah?
Danaha qarankaanu ka wada hadalnay.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay inaad ka wada hadlayseen kursiga guddoomiyaha golaha wakiiladaas oo muddooyinka bay madaxtooyada ishayeen. Waxaad ka mid tahay madaxweynaha deegaan ahaan Burcaad kasoo wada jeedaan, dad isku deegaan adaatiin. Adiga mansabka aad qaranka u haysa waa labadii kursiyo ugu sarreeyey. Maxaa dhaqdhaqaajinta ma shirka qaran baa ku kalifay in guddoomiyaha golaha wakiilada arrintiisa aad gashaan?
Markaba baanaa wada hadlin.
Guddoomiye Saleyman, adigu waxaa lagugu sheegaya ama lagugu eedaynaya mucaaradku waxay leeyihin madaxweynayaashii hore uu dhaliili jiray, mucaarad buu ku ahaa. Intii madaxweyne Siilaanyo yimid gar iyo gardarraba uu ku taageersan yahay.
Wixii qaldan waa laga hadlaya. Haddaan waxba qaldanayn laga hadli maayo. Raallaa noqonaysa.
Maanta waxaad leedahay Somaliland waxba kama
Yaa.
Shirka talada qaran inaad waxaa la sheegay inaad shirka talada qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada qaranku aad doonaysaa inay ka noqdaan arrinkan.
Taa ayaa ku jira, anigu kuma jira, cidda ku jirta weydiiye.
Madaxweynaha iyo
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.